Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wafdi ka socota maamul goboleedka Puntland oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna kulamo xasaasiya la qaadanaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Puntland iyo Somaliland oo xilligan isku sii dhowaanaya, maxay yihiin qodobada ay ka wada hadlayaan Puntland iyo Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Markii ugu horreysay oo Puntland iyo Somaliland ay dhex marayaan wadahadallo toosa iyo sidoo kale wafdi la rajeynaya isbuuca soo socda inay ka kici tinto gudaha magaalada Hargeysa, aanay gaadho dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Garowe. Xaalad adag oo soo dhex gashay xilligan Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland oo iska kaashanaya sidii xilligan ay isaga caabin lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah saddex dal oo ka tirsan qaaradda Afrika oo isbuuca soo socda laga cabsi qabo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalihii dakhliga ugu badnaa ku bixinaysa siday guud ahaanba arrintaasi u baajin lahayd. Dacwad ka dhana dowladda Taiwan ay gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo markab hubka noocyadiisa kala duwan ku raran yihiin oo dowladda Taiwan ay leedahay habeenkii xalay taa kusoo xidhay si qarsoodi dekada Berbera, hub noociisu kala duwan yahay oo laga daldalaya markabkaasi iyo Taiwan oo sanaadii militariya ugu badnayd xilligan siinaysa Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawooday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Etoobiya oo xilligan ciidamo kala duwan kusoo daaburaysa xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, islamarkaasna qaybo ka mid a xadka kasoo gudubtay. Dowladda Etoobiya ulajeedka ay leedahay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ta Etoobiya ay xaaladooda siyaasadeed cirka isku shareertay, islamarkaasina ay doonayso guud ahaanba inay xilligan tallaabooyin cusub dowladda Etoobiya qaado. Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo xilligan qorshe halis ku ah Etoobiya degay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac oo muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Channelkana ha naga ilaawin inaad subscribe noo saartid si aan u gaadhno geediga aanu ku soconno iyo sidoo kale hayaanka iyaga dheer. Aan ku bilaabe daawadayaal wararkeenna qodobada ugu horeeya. Qodobka ugu horeeya halkaanu kula wadaagi doono, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan wafdi ka socota maamul goboleedka Puntland ay gaadheen dhankaasi Somaliland. Wufuudan ayaa waxay la kulantay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo sidoo kale taliyaha militariga Somaliland, Genaraal Nimcaan Gaaxnuug. Wafdida ayaa waxay ka hadlaysaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin guud ahaanba sidii looga takhalusi lahaa, islamarkaasina looga gudbi lahaa hanaanka xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool, dhismaha iyo dhammaystirka maamul lagu magac daray SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa halkaas inay ka hirgeliso. Qorshe halis ku ah jiritaanka Puntland iyo Somaliland ayaa haddaba halkaasi ka wadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland oo arrintaasi iska kaashanaya ayaa xilligan ku dadaalaya guud ahaanba sidii arrintaasi ay u baajin lahaayeen, islamarkaasna ay meel u saari lahaayeen. Gelinkii dambe maalinimadii shalayta ahayd ayaa wafdi ka socota maamul goboleedka Puntland waxay gaadheen dhankaasi iyo sidoo kale gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ee Puntland iyo Somaliland ay si dhaaragtiyo wada hadlayaan. Kulankan waxaa ka horreeyey kulan dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isku arkay dhankaasi iyo sidoo kale xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Waxay ka wada hadleen arrimaha SSC Khaatumo sidii laga yeeli lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laba qodob oo xasaasi ayuu hordhigay kuna adag madaxweyne Deni. Waa kow, inuu joojiyo taageerada uu siinayo SSC Khaatumo. Laba, inuu ka qayb qaato burburintooda, islamarkaasina dagaal siyaasadeed iyo mid toosaba la galo. Siciid Cabdilaahi Deni labada qodob wuu aqbalay, balse wuxuu ku xidhay isaguna laba qodob oo kaloo adag oo Cabdiraxmaan Ciro aad moodid mid inay ku adag tahay. Midda koowaad, in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo cuqaasha koonfurta Soomaaliya ku sugan ee kasoo jeeda Somaliland uu u sheego madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doorashada soo socota in ay doortaan madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni wuxuu dhahay, haddii Boqor Buur Madow iyo raggu hogaamiye aad iigu amartid in ay i doortaan oon codidi ka helayo, waxaa noqonayaa ninka ugu horeeya burburiya SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas wuu aqbalay. Arrinta labaad, in aanad igu iman doonin gobolka Sool iyo Sanaag inta anigu aan gacanta ku dhigo, adiguna inta aad gacanta ku dhigtid aad yeelatid oo aad qaadatid. Arrintaas haddii aan isla afgaranno oo aan soo waaye, buu yidhi, xilka ugu sarreeya Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqi doonaa gooni sutaag, waxaana kugu taageersanaya hadda iyo hadhowba inaad mid gaara noqotid. Waxaana haddii aan kursiga ku guulaysto madaxtinimada, qodobka ugu weyne madaxweyne uu sheegay Siciid Deni, waxaan idin aqoonsan doonaa dowlad madax bannaan.
Guud ahaanba waxaa laysla confirm gareeyo oo laysla aqbalay in xukuumadda Deni xilligan uu hogaamiyo la raro oo laga dhigo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya, isna uu aqoonsiga markaasi bixiyo. Midda kale, in guud ahaanba la burburiyo guuxida Maakhir, SSC Khaatumo, wax kastoo ina soo dhexgeli kara aynu ka dhigno hal bacaad lagu lisay, ayuu dhahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay, kulankaa markii laga yimi, kulamo kale ayaa lagu ballamay oo ka dhici doona Dubai oo weli aanay isugu tegin. Balse Siciidani intaasi kadib culayskan soo fuulay, wafdi uu ku jiro agaasimaha madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa loo diray dhankaas iyo sidoo kale xarunta Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu ugu tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro filada ama aqalka madaxtooyadu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Waa kulan ayaa dhex maray, waxaanu u sheegay madaxweyne Deni fariinta uu ka sido oo ah: "Anigu fariinta aan kuu sidaa, Ciray, waxay tahay dhinacaaga dagaalka ka bilow, dhinacaaga iyo ka bixin, yaan lagu jabinin, anna lay jabin maayo. Warsangeli badh lacag ku shubo, Dhulbahante waxaad lacag ku shuban karto ku shubo, annaguna waxaan ku shuban karaan ku shubanaynaa." Siciid Deni Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaga fiican yahay beesha Harti 70% gacanta ku hayaa, halka Ciro 3% uu gacanta ku hayo ama 5% hadduu ugu bato. Xildhibaanada iyo wasiirada maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda ee ku sugan gudaha maamul goboleedka Puntland waxay haystaan taageero deegaanadooda, laakiin kuwa Somaliland hal taageeraa kama haystaan dhanka beesha Dhulbahante. Haddaba arrintu waxay istaagtay Somaliland iyo Puntland oo hal garab ah oo duulaan ku ah in ay iska dhiciyaan SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumo dowladda federaalku la socoto oo taagan oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xilligan SSC Khaatumo waxay taagan tahay oo ay u baahan tahay ciidamo dheeraada iyo sidoo kale taakuleyn rasaas iyo nooc kaste. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan iyo Xamse waxay la garab taageen taageero, balse waxaa meesha ka badan Somaliland iyo Puntland waa dad deegaankii jooga, waxaanay wataan qeybo ka mid a dadka deegaanka. Baryahan sida muuqata gulufka dagaal ee ka muuqday gobolka Sanaag wuxuu muujinayaa in SSC Khaatumo iyo Somaali iyo Puntland iyo Somaliland ba SSC Khaatumo inay heshiiyeen, in SSC Khaatumo ay halis ku jirto. Waxaa kale jirta Somaliland guluf dagaal oo xoogan bay diyaarinaysaa, ciidamay ku guraysaa, sanad military bay geysay, taangiyay geysay Sanaag, dhaqdhaqaaq xoogan baa ka jira Sool, Togdheer, Buuhoodle agagaarkiisa iyo sidoo kale Qorlugud inta udhexaysa dhaqdhaqaaq xoogan baa ka jira. Somaliland xilligan waxay wadaa gulufkii colaadeed ee ugu adkaa ee ay abid ku qaadi doonto meel saf dheer oo ilaa Sanaag ilaa Togdheer isku xidhan ilaa iyo Sool ayay Somaliland ciidamadeeda diyaarisay. Ciidamo xoogan oo Etoobiya uga soo baxay dhanka kale Somaliland xilligan waxay ku diyaarisay gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool. Dhanka kale kaydkii militariga iyo rasaastii hubkii Somaliland waa la soo baxday. Marka intan samaynayso weli xabad may ridin. Puntland ciidamadeedii ugu awoodda badnaa Sanaag bay kusoo guraysaa. Sool waxay la wareegtay Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale deegaano kale. Boocame iyo Taleexna qarkay u saaran tahay oo Puntland inay la wareegto. Xaaladdu xilligan waxay taagantahay allow sahal, allow sahal bay taagantahay. Beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo waa lagu dhisayaa dhabanaday haysaayo waxay la yaaban tahay guushii Somaliland ay ka gaadhay ee ay sababeen ciidamadii fuulay Gacan Libaax in ay mar labaad helayso, iyo dhalinyaradii oo xilligani niyadjab ku dhacay markay arkeen in afarta jiho laga xigo oo xaaladdu jaq u tahay. Markii hore Puntland bay ku baxsanaysay, Puntland garabkooda ka baxday. Waxa hubaala Somaliland maanta hadday weerar ku qaado SSC Khaatumo in aanay haba yaraatee soo celinaynin ilaa iyo ay gaadhayso iyo cada inaan cidi soo celinin, ilaa ciidamada Puntland ka soo celinaya inaan cidi soo celinin. Ay sababtu tahay ciidamada Somaliland hortaagnaa ee celinayay ee la dagaalamayay ee isbaacsanayeen ee awoodda lahaa waxayna ciidamada beesha Dhulbaha ee beesha Majeerteen ee Puntland iska leedahay. Puntland awood Somaliland barbar dhigan karta ah da ahaan, dhisma ahaan. Haddii Puntland ay isku duuban tahay oo ay tahay hal mid, Somaliland way iska dhicin kartaa. Yacni waa laba maamul, laba dowladood oo la isbarbar dhigi karo. Puntland ma aha mid sahlan oo lagu soo hordi karo. Awooddeedii waxay ka baxday qaybihii kala duwanaa ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyagana way ka dhex tafatay. Puntland way badhaadho, waxay tihi haba yaraatee ma aqoonsanin maamul la yidhahdo SSC Khaatumo ee waa Puntland dhulkaas. Xaalku cirka ayuu garaacaya, waxaanad moodaaba in arrintu xilligan ay marba marka dambe sii adkaanayso. Haddaynu intaa kaga baxno qodobka gobolka Sanaag, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, waxaynu eegaynaa dhankaas iyo sidoo kale Somaliland oo la rajaynayo in ay maalmaha soo socda dhowr dal ay ka mid yihiin South Sudan, Ethiopia iyo sidoo kale dalka loo yaqaano Dal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika oo loo yaqaano Guinea. Dalalkaasi waxaa la rajeynaya ka hesho aqoonsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haddaba dadaal fara badan, dhaqaale fara badan ku bixisay durba oo South Sudan iyo sidoo kale dal kale Guinea ku bixisay. Itoobiyana xilligan xaaladoodu ay cirkas kusii shariirayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii qorshayaashan ay u joojin lahayd, meesha uga saari lahayd, isla markaasna ay uga dhigi lahayd qorshe socda oo dhammaystiran ay uga dhigi lahayd qorshahayda is-hortaagga aqoonsiga Somaliland. Arrinta kale, Koongareeska Mareykanka ka socotay wadamada reer galbeedka iyaduna xadhkaasii goosanaysa. Qodobada kale, daawaday, halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Masar iyo Soomaaliya waxay qorsheynayaan qorshe lagu misxaabinayo dowladda Etoobiya. Ciidamada Masar waxaa la keeni doonaa xuduudda ay la wadaagaan Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Masar iyo waad garanaysaan xaaladoodu halka ay marayso iyo sidoo kale Etoobiya. Xilligan wixii ka dambeeya waxaa la rajeynaya ciidamada Etoobiya. Haddaba Etoobiya xilligan waxay samaysay falcelin dheeraada oo waxay samaynaysaa inay ciidamadeedii kusoo gurtay qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, ciidamadaasi oon ka tirsanayn howlgalka AUSSOM ee xilligan Soomaaliya la dagaalamaya kooxda Shabaab. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafo caalamka intaasay nagaga tini kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.